Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tafriiqi maa ukhida min arbacati akhmaasi alfay gayri almuujafi calayh. Wuxuu baab yahay qeybinta wixii laga soo qaaday min arbacati akhmaasi alfay, maa ukhida wixii la helay oo lasoo qaatay min arbacati akhmaasi alfay. Fay markii shan loo dhiga khumiskiisi dadka lagu bixina waa lasoo sheegay. Arbacatu akhmaaski dadkii gaaladii gayr almuujafi calayhi, aan dagaal aan lala gelin, xoolihii laga qaaday, maxaa laga helayaa? Maalka fay-a waxaa la yidhaahdaa maalkii ay gaalada ka carartay intaana dagaal la gelin oon kusoo soconno, ama maalkii lagula heshiiyey ayaga inay bixiyaan inaan anaga dhulkeeni ayaga inaan difaacna daraaddeed waa isku kain dhiibeen, jizyada laga qaaday iyo cashuurta dhulkeenna markay soo galaan oy ka tirjaaraysanaan laga qaaday, fay-a waxaasaa la yidhaahdaa. Marka arbacata akhmaaskaas waktigii nebiga asaa gooni u lahaa, wixii asiga u baahan yahay buu ka qaadanaa, inta kalena kaana yadacuhaa fi lkuraaci wa silaaxan soo niri. Nebiga kadib maxaa la sameynaya? Waa kana qaala Shaaficiyu: wayanbagii lilimaami an yuxsiya jamiica man bilbuldaani min almuqaatila. Imaamka waxaa waajib ku ah dadka dagaalka geli karoo dhan oo bilaadka muslimiinta joogo inuu horta tirakoob ku sameeyo. Wahum muqaatiliinta man qad ixtalama, ninka oo isku junabay waay, ixtilaam ninka gaaray oo macnaha waxaa waaye qaangaariday tusinaysaa. Haddii ixtilaam laga waayo, aw istakmala 15 sanatan, 15 sano oo min arijaali ah. Ninka markuu baaluqayo calaamaadka lagu garto caanadii oo shuunkii oo soo baxo, inuu isku junubo iyo inuu 15 sano gaaro, mid kamid haddii laga helo qaangaaruu noqonaya. Kow, marka dadka horta dagaalka geli karo oo fii buldaani lmuslimiina ku jiro tirakoobkooda waa in lahayo. Kow, waxaa kaloo dheeraade wayuxsi duriyata, ilmahana waa koobaya. Wahum man duuna almuxtalami wa duuna 15 sana weeyaan. Ninkan caruur waxaa loo yaqaanaa ninkaanan gaarin janaabo ama 15. Ayib, wاnnisaaa yuxsi nisaaa sagiirahum wa kabiirahum. Wuxuu u jeedaa yuxsi duriyata wاnnisaa sagiirahum wa kabiirahum. Jamca wuxuu ugu dhigay mudakar, duriyada dakaraa ku jiro, ayagaa la taqliibiyey. Wayacrifu qadra nafaqaatihim, qolo kasta intay qaadanayso, wamaa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiin oo min mu'anaatihim, ayaga nafaqadooda ah, biqadri macaashi mithlihim, ayagoo kale wax nooleyn karo, fii buldaanihim, beledka uu ku nool yahay qof kasta inta ku filan yuu haddana koobaya. Ayb, marka waxaa lagu leeyahay faya intaan la qeybinin dadka faya iskale horta marka hore tira koob ku sameey, wixii dadkiina uu kala bixi wax muqaatilo ah oo dagaal geli karo iyo waxaan geli karin. Haddana waxaad kala ogaataa beled kastaba noloshiisa intay la eg tahay, waa kala qaalisan yihiin, caalamka isku wada mid ma ah. Intaas markay dhacdo, huma yucطi almuqaatilata fii kuli caamin cataa'ahum. Dadka dagaalka geli karo sanad kastaba qeyb baa la siinaya oo ay sugayaan. Waduriyata waannisaa'ana wuxuu siinayaa maa yakfiihim lisanatihim, sanada waxa ku filan, fii kiswatihim, ayaga marashadooda, iyo wanafaqaatihim. Tacaamun uu ku siinayaa aw qiimatahu, tacaamka qiimo sidoo daraahim oo danaaniir ah. Ayib, yucطi almanfuusa shay-an, midka hadda la dhalayne oo nifaaska lagula jirane Wax baa lagu tuuraya. Marka xoolihii oo fay-a ahay oo gaalada ay nooga soo noqotay, dadka muslimiinta dib loogu celinaya. Dadka u diyaarsan markii dagaal loo yeero imaanayo muqaatila la yidhaahdaa, iyo dadka kaloo ku hoos nooloo caruurta iyo dumarka ana qeyb waay. Kuwa muqaatilada ah sanad kasta wax go-anaa la siinaa, kuwa aan caruurta iyo dumarka ana wax ku filan baa la siinaya. Marka dowladdii ummadooda dhanay masruufaysaa, macnihii saasay ka dhiganta. Waxay taas daliil u tahay mar hadday ummadda jihaad gasho, xayaatadan routiiniga way ka baxaysaa. Inaad arkaysaa 50 sano shaqaale yahay, mushaar yaroo bishii aanan ku filnayn oo qaataa, nolosha isma bedelayso. Jihaad haddii la galo, ninkii shalay waxaad arkaysay luqmatal ceesh aan haysanin, maanta khanaa'in badan, dhul cusub, guryo oo gaal ka furta uu helaya. Nolosha ama sharaf u noolow ama sharaf kaga tag. Laakiin wixii o dhan baa inta laysku soo xerayaa layidhi annaga dagaal ma rabno, gaala ma taabanayna, annagana inna taabato. Markaasaa noloshii oo dhan waxay soo gashay meel oo dhalan dhuunteeda. Uma yuzaadu kulamaa kabira calaa qadri ma'uunatihi. Uma yuzaadu, canugii yaraayo manfuuskaay waa loo ziyaadiyaa, kulamaa kabira calaa qadri ma'uunatihi, intuu u baahan yahay. Shalay hooyadiis naaskiisuu ku noolaa, maanta waxaa weeyaan quraaci waxbaa loo bilaaba, caano kalaa la siinaa, waa loo ziyaadinaya. Wa haadaa mustawin, yani waa eg yahay waay, liannahum macnaha mustaqiim wa hada mustawin liannahum yuctawna alkifaayata. Kuwaan ayaga waxa weeyaan intay u baahan yihinaa la siinaya. Wa yukhtalafu fi mablaqi alcaطaa'i biikhtilaafi ascaari albuldaani. Wayukhtalafu waa isbedelayaa fi mablaqi alcaطaa, qofka inta la siinayo, biikhtilaafi ascaari albuldaani. Laba qofoodoo isku mid ah laga yaaba beledkaas ay joogaan waxaa la siinaya 10 dirham, kii kaloo lamid ahay beledka kaloo jooga 20-aa la siina. Noloshiyaa kala duwan beledka iyo xaalaati innaasi fiiha, buldaanta iyo dadka ku nool siday yihiin ay ku xiran tahay. Biana alma'uunata fi bacdi albilaadi athqalu minha fi bacdin. Yani waxaa waa nolosha qaarna way culus tahay oo qaali waaye, qaarna way ka fududahay. Walaa aclamu asxaabanaa, ma ogi, ikhtalafuu inay iskhilaafeen fi ana alcaطaa'a lilmuqaatilati xaythu kaanuu inamaa yakunu min alfay. Wuxuu leeyahay dadkii cilmiga lasoo bartay oo shuyuukh lahaay oo aqraan lahaay ou ka hadlayaa, ma ogi buuri ikhtalafuu inay iskhilaafeen fi ana alcaطaa'a, dadka la siinayo mushaarka sanadeedka ah, lilmuqaatilati kuwa dagaalamaya, xaythu kaanuu meeshii laga helabo, inamaa yakuunu min alfayi, waxaan sanawiya laysu siinaa fay-a laga bixinaa buuri. Intaasuu soo socday. Ayib, haniimada ilen waa la kala qaatay. Khaniimo kasta markii dagaalka la galo xoolihii la jamciyo, ninkii laha loo qeybiyey. Xoolaha oo oolayo oo ummadda baahideeda lagu bixinayo waa fay-igi waayo. Ayib, marka wa qaaluu laa ba'sa an yuctiya arajulu linafsihi akthara min kifaayatihi, an yucta arajulu. Wuxuu iri hadda cibaarada ikhtalafuu maxay ahayd? Walaa ba'sa an yuctiya arajulu linafsihi akthara min kifaayatihi, intuu u baahan yahay in ka badan inuu qaato dhib uma arka buuri. Wadalika ana Cumar balaga fi lcataaya 5000, dadkii 5000 uu siiyey, wa hiya akharu min kifaayati rajuli linafsihi. Qofka wax ku filan waa ka badan tahay. Wa minhum man qaala 5000 bilmadiinati, Dadna waxaa yidhaahdeen dadka 5000 la siinaya dadka magaalooyinka ku nool waayo, dadka baadiyaha ku nool ma ah. Wa yugzaa idaa guziya laysat bilakhara min alkifaayati idaa guziya calayha libucdi lmughzaa. Ayb, wuxuu leeyahay wayugzaa idaa guziya, macnaha waa laga duulaamiyaa oo waa laga dagaalgeliyaa. Idaa guziya, ninkii soo baxo dagaal gal haddii la yidhaahdo, laysat biakhara min alkifaayati, haddii ninkii dagaal la geliyo dagaalkaas waxaa lagu siinayaa, lama siinayo biakhara min alkifaayati idaa guziya calayha libucdi almaqzaa aw almughzaa, meesha loo duulayaa fog. Ayib, cibaaradaas waxaa loo jeedaa haddii xoolahan la siinayo, haddii loo baahdo in dagaal la aadiyo, kama badanayso, maxaan ku yidhahdaa, kifaayadiisa. Maxaa yeelay dagaal ha la aada haddii la yihahdo waa libucdi lmuqza, meesha lagu duulaya fogaashadeeda daraaddeed. Saasuu waa cibaaro iska guracan waayo. Qaala ashaaficiyu wahiya kalkifaayati calaa annahu yagzuu wain lam yagzuu fi kuli sanatin, taasuu ku caddeeyey. Wahiya cataayadan la siinaya ninka muqaatilada ah kalkifaayati ku filnaashay lamid tahay calaa annahu yagzuu, waxa weeyaan inuu diyaarsan yahay oo mutafariq liljihaad u yahay ay ku filnaato yaa loo sii. Wain lam yagzu yowba duuline fii kuli sana. Macnaha waxa weeyaan dadka waxay ku magacaabi jireen fuqahada murtasiqa la yidhahda. Hadda murtasiqa fii curfina waxaa loo jeedaa ninka oo camiilka ah oo jaasuuska ah oo calooshiisa u shaqaystaha. Maya, kutubtii hore waxa ku qoran haddaad aragtay murtasiqa waa nin askari ah oo jihaadka u diyaarsan oo sidaa lagu masruufaya, macnaha nin mushaar gooni qaatow lamid yahay murtasiqada, saas waay. Ninna waxa weeyaa nin mutatawic binafsihi liljihaadi fi sabiili illah. Marka muqaabil tatawuc mutatawica murtasiq la yihahda. Qaala ashaaficiyu walam yakhtalif axadu laqiituhum fi an laysa lilmamaaliiki fi lcaطaa'i xaqu wala alacraab aladiina hum ahlu sadaqati. Marka wuxuu leeyahay lays lala malaha fay-i dadaan wax ku lahaynaa jiro. Walam yakhtalif axadun, isma khilaafin, laqiituhu axadkoo laqiituhu aan la kulmay, fii an laysa lilmamaaliik kuwa laleeyahay inaysan lahayn fi lcataa'i xaqun aysan ku lahayn, wala alacraabna ay ku lahayn dadka reer baadiyaha aladiina hum ahlu sadaqa, dadkii zakada wax laga siinaya baadiyaha iska deganaay ahlu fay oo dagaalka u diyaarsan kuma jiraan. Marka muqaatilada marka laleeyahay dad jihaadka u diyaarsan oo maanta imaamka markii hala baxa uu yidhah aan haraynin ha la yidhahdaa muqaatilada. Marka mamaaliig oo addooman eh liannahum makfiyuuna biasyaadihim, oo ayaga waa la masruufa. Marka waxaa la yidhi qowlkan imaamu Shaafici saan uu leeyahay uu yiriyey nin dhahaaya male mamaaliiga fay ah wax ku leh, wuxuu yiri waxaa la yidhi see ijmaac uu sheegan karaa baynama almacruuf ana Abaa Bakrin kaana yucطi almamaaliik walcabiid. Marka asiga wuxuu u jeedaa baa la yidhi culamadii aan la kulmay aniga, yacni waktigiisa qowlkii Abubakrin waa laga tegay, Cumara ka dambeeyaa la qaatay, saasuu u jeedaa. Ee mas'alada ma aha lam yaqul axadu an laysa lilcabiidi xaqun fi lcataaya, saas uma jeedaa la yiri. Ama wuxuu u jeedaa ijmaaca uu sheegtay ana alikhtilaafa qad inqarada Waintaha bihi lmataaf ila alijmaac, saas oo kale. Marka acraabta waxa weeyaan dadka baadiyaha iska degan oo mar hadday maqlaan muslimiintii jihaaday u baxayaan, marna soo raacay biikhtiyaarihim, marna dhoolkooda iska joogay. Dadkaas fay-a lasoo helo, liannahu gaalada dadka ay nooga cabsatay ee dhulkooda ay nooga tagtay waa mujaahidiintaas. Dadkaan acraabta ama ahayn, hadday dagaalkii yimaadina wax baa laga siinaa, hadday imaan waayaanna dadka oo mushaarka la siiyo kuma jiraan. Qaala shaaficiyu waاkhtalafuu fi اtafdiili cala asaabiqati waاnnasabi, faminhum man qaala yusawi bayna annaasi, faina abaa bakrin xiina qaala lahu Cumar atajcalu diina jaahaduu aladiina jaahaduu ila aakhirih. Waاkhtalafuu fi tafdiili bay isku khilaafeen cala asaabiqati waannasabi, dadka lagu kala badiyo, in dadka islaamka say usoo kala horeeyeen saabiqada islaamka in loo kala roonaado, ninkii islaamka kusoo horreeyey wax badan la siiyo, ninkii ka dambeyna laga yaray, iyo nasab, dadka say nebiga uga dhow yihiin loo kala fadilo, ninkii nebiga u dhow ya'khudu akthar miman bacuda, saas waay. Fa minhum man qaala usawii bayna annaasi baan ekaynayaa, fa ina abaa bakrin xiina qaala lahu Cumar markuu yidhi atajcalu aladiina dadkii maka yeelaysa jaahaduu fi llaahi biamwaalihim wa anfusihim, dadka maalkoodii iyo naftoodii Ilaahay u huray, wahajaruu diyaarahum dhulkoodiina kasoo haajiray, kaman oo kale maad ka dhigaysaa inamaa dakhala fi lislaami galay kurhan, dadkii islaamkii qasab lagu soo geliyey oo markii fatxu Maka dhacday oo kale islaamkii qasabku soo galay. Faqaala Abuu Bakrin wuxuu ihi inamaa camiluu lilaah, markii ay naftoodii maalkooda ay Ilaahay u hureen, ay dhulkoodii kasoo tageen, Ilaahay dartiisay ula jeedeen. Wa inamaa ujuuruhum cala Allaahi wa inama addunyaa balaaq buuri, adduunyadu waa ku meel gaare, taas kale waxa waaye camalkaas waaweyn aakhiraa lagu raadiyaa. Ayb, wasawaa Caliyu bna Abi Taalib bayna annaasi walam yufadil. Marka taas waxay daliil u tahay Cumar markuu yimiday wuu khilaafay wixii, waa uu kala badiyey, sida hadda noo imaan doonto. Qaala shaaficiyu wahada aladii akhtaaru wa as'alu allaha altawfiiq, wadalika anii ra'aytu allaha tabaaraka wa tacaala. Marka qowlkii Abuubakrna uu qaatay asoo Shaafici maanta haddii la yihahda dadka nasab ha lagu kala fadilo, dadka wax badan heli lahay buu ku jiraa, liannahu waxa waaye min bani Lmualib, wuxuu ka mid yahay asiga Banulmutalib buu yahay. Marka waxaan u doortay buu yiriyey liannii ra'aytu allaha jala hanaa'uhu qasama almawaariitha cala alcadadi fasawa. Ilaahay markii dadka hala dhaxla uu yiri, dadka wax dhexlaya waa simay, nin wax le iyo niman wax lahayn. Haddii wiilal uu ka tago meydkaas, midkoodana qani uu yahay, midna faqiir uu yahay, isla si ay wax u qaadanayaan. Faqad yakuunu alikhwatu mutafaadili alghanaa, dadka walaalaha inay kala maal badan yihiinaa dhici karto, min almeyiti walaal ku ah, fi silati fi lxayaati nolosha adduunyada, iyo walxifdi bacda almowti. Wa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, bimacnaa waxa weeyaan faqad yakunu alikhwatu mutafaadili alghanaa can ilmeyiti, dadka oo meydka dhexlayo inay macnaha noloshooda kala bedelan tahay, oo inta ay noolaayeen iyo marka uu dhinta kadib waxay ku noolaan lahaayeenba. Wara'aytu rasuula allahi qasama liman xadara alwaqcata min alarbacati alaqsaam cala alcadadi fasawa. Waxaa sidoo kale aan arkay nebiga markuu khaniimada qeybinayay liman xadara alwaqcata dhan waa simay, Uma fiirinin mujaahidiinta ninka xoolo badan leh iyo ninka aan lahayn loo kalama qaadin. Ayib, wa minhum waxaa ka mid ee dadka oo khaanimiinta man yugnii gaayat alghanaa, nin aad tanaad u ah, wa takuunu alfutuuxu calaa yadayhi, horena markii hore mu'miniinta wax badan ku deeqay. Wa minhum man yakuunu maxdaruhu imaa gayru naaficin wa imaa daaran biاljubni walhaziimati. Wa minhum man yugni gaayat alghanaa, nin oo si fiican muslimiinta u deeqayo oo wa takuunu alfutuux calaa yadayhi, dhulkana lagu furanayaa ka mid ee mujaahidiinta. Ninna waxau ka mid yahay nin iska yimid oo imaashadiisa wax faa'iide ay leedahay ay jirto, bal axyaanan takuunu daaran biاljubni walhaziima, waxaa weeyaan inuu cararaba ay u sigan tahay. Falamaa wajadtu alkitaaba wasunata cala taswiyati kamaa wasaftu, markaan arkay dadkaas inay siman yihiin oo lalahayn fulaana geesi ah, fulaana tanaad e, fulaana faqiir aan lalahaynoo si isku mid wax loogu qeybiyey, markaan arkay buu yiri, kaanat itaswiyatu awlaa, dadka in la simo min atafdiili buu ka fiican yahay in la kala fadilo calaa nasabin lagu kala fadilo aw saabiqatin. Walow wajadtu dalaalata, haddaan heli lahay wax tusinayo calaa ana atafdiila in loo kala badiyo arjaxu bikitaabin aw sunnatin inuu raajax ku yahay, kuntu ila atafdiili in lakala dadka lakala fadilo bidalaalati haddii wax loo helo maca alhawa asrac. Haddii aan wax u heli lahay oon cugsado in dadka lakala fadilo bisaabiqati iyo maxaan ku iraahdaa iyo nasabka wax un tusinayo dalaala haddaan heli lahay, kuntu asraca, ayadaan aada ugu degdegi lahay buuri, liannahu niyadayda saasay jeceshahay, laakiin xaqa waa jeclahay ma aha. Oo xaqa waxaa loo fiirinaa ma daliil, maadaama aan daliil u haynin baan ka helay mooye. Waxay ahayd buuri inaan hawadayda haddii la fiiriyo wax aan cugsada haddaan u heli lahay iyadaasaan qaada lahay buuri. Marka wuxuu meeshaas u diidayaa madhab Cumar. Cumar saxaabada wuu kala qeyqeybiyey ilaa daraja ayuu yihi Usaama dadka la mid maa liannahu xibu rasuulillaah, oo wiilkiisa uu ka fadilay Ibnu Cumar. Ibnu Cumar a yihi hal tufadilu Usaama calaya? Markaasuu yihi kaana xiba rasuulillahi, intaad joogta adiga. Marka waxyaalo badan uu kala fadilay, saabiqa fi lislaam, maxaan ku ihahdaa, nasibkii, qabaa'ilkii tii. Markii Shaafici waa ka diiday. Qaala Shaaficiyu: waidaa qaruba alqowmu min aljihaadi warakusat ascaaruhum uctuu aqala mima yuctaa man bacudat daaruhu wagalaa sicruhu. Dadka oo mushaarka loo qorayo oo mujaahidiinta oo sanad kasta wax la siinayo, dadna gaaladay u dhow yihiin, dadna way ka fog yihiin. Marka dadka gaalada u dhow lacagta la siinayo waa yartahay, liannahu markii dagaal gala la yihahda masaafo dheer qaadan mayso. Dadka ka fog oo dhul dhanka imaanayo beri markii laga dalbo qarash weynay u baahan yihiin. Waidaa qaruba alqowmu min aljihaadi warakusat asqaaruhum uctuu aqala a la siiya wax ka yar mima yuctaa man bacudat daaruhu wagalaa sicruhu, ninkii dhulkiisa uu fog yahay ama noloshiisa ay qaali tahay. Wa hada wain tafaadala cadadu alcatiyati taswiyat calaa macnaa maa yalzamu kula axadi min alfariiqayni fi ljihaadi idaa araadahu. Wuxuu leeyahay markaan dadka saas ha loo kala saramariya aan leeyahay kama dhigno in kala aan kala fadilay ma aha. Ninka oo dhulka dheerka imaanayo qarashka ku baxayo iyo ninkaa dhulka dhow inta ku baxaysa markii la fiiriyo isku miday noqonayaan. Wa hada wain tafaadala cadadu lcatiyati, dadkan waxaa la siinaa haddii haba kala badnaadee.
Laakiin fi lxaqiiqa taswiyatun waa egyihiin calaa macnaa maa yalzamu kula axadin, mid kasta waxa ku laazima min alfariiqayni fi ljihaadi. Markuu jihaad idaa araadahu, jihaad markuu doono waxa ku laazimayo ninkan markuu safar soo galo iyo ninkan markuu jihaadka u dhow uu imaanayo, dheeraadkii la sii asoo soo istihlaakuu imaana. Marka tafdiilkan laysa liajli ana hada akthara min hada ma aha, laakiin kulu waaxidin mutalabaatu xayaati yaa ka duwan midka kale, saas kaliya awa. Wa calayhim an yagzuu idaa guzuu ou yihi. Marka wax bilaash e ma jiraan dadkii la masruufi jiray. Wa calayhim an yagzuu idaa guzuu buuri, waxaa dushooda ah inay duulaankii aadaan haddii la duulaamiyo lila duulaankii gala oo dagaalkii gala. Wayara imaamu fii iqzaa'ihim ra'yahu, imaamka madaxda dadka u ane meesha lagu duulayo ra'yigiisaa la qaadanayaa. Marka yacni asaa tartiibinta iska leh dagaalka, laablabood ma aha. Saxiixa hadduu imaamki joogo, nin oo jihaadka oogayana ou yahay, lagama gudbi karo, liannahu maslaxada waxa weeyaan dagaal iska gal ma sahlano. Laakiin ninkii imaamka haddii uu yahay nin dagaal aan ogolayn ama jabaan ah oo siyaasadiis haddii la qaatay ay keenaysa dadka muslimiinta dhulkooda in lala wareego, loo fadhi maayo. Saa weyaan cadowgii oo soo diyaar garoobay inuu nagu soo duula rabo, imaamkiina uusan dheg jalaq u siinaynin oo lee khutuuradii waa ziyaaday, dadka muslimiinta waa inay jabhadda aadaan. Ayb, fain istagnaa mujaahiduhu ama mujaahadahu bicadadin aw kahratin min qurbihi agzaahum ilaa aqrabi almawaadici min mujaahadihim. Wuxuu iri fain istagnaa, hadduu deeqtoomo, mujaahadahu midkiisii lala jihaadaya, bicadadin aw kahratin min qurbihi, yacni haddii cadowgii oo kugu dhowaay uu yahay mid asiga khatar ku ah oo cadadkiisa iyo kahradiisa, aqzaahum ilaa aqrabi almawaadici min mujaahadihim. Dadka fain istagnaa mujaahaduhu bicadadin aw bikahratin min qurbihi aqzaahum, dadka dagaalka u diyaarka ah hadday isku filan yihiin xaggii cadadkii iyo kahradii oo cadowga u dhow, akhzaahum imaamkii waa dagaalgeliyaa ilaa aqrabi almawaadici min mujaahidihim, dadka uu dagaalgelinaya kuwa u dhow buu dhaqaajinaya. Mathalan muslimiintii dhulkii ay kala joogaan, waxaa la rabaa dagaal in meesha lagu qaado. Dadka ugu dhow meesha dagaalka lagu qaadi rabo hadday isku filan yihiin cadad iyo imkaaniyaad, ayaguu dagaalgeliyaa. Muslimiinta oo dhan ha lasoo wada kaca hal mar lama yidhaahdo. Dadka mujaahidiintiisa ah hadday isku filan yihiin oo cadowga ugu dhow, kuwaasuu dhaqaajiyaa, kaasaa loo jeedaa. Ayb, wakhtalafa asxaabunaa fi icdaa'i duriyati wa nisaai ahli lfayi. Asxaabteenna waa iskhilaafeen, ahlu Madiine iyo Maka buu u jeedaay. Fii icdaa'i duriyati wa nisaai ahli lfayi bay isku khilaafeen. Waxaa la leeyahay dadka ahlu faygon soo sheegno muqaatiliinta ahaa, haddii ayaga meel layska dhigo caruurtooda iyo dumarkoodii wax ma la siinaa? Fa minhum man qaala yuctawna, ayagana waa lagu daraa. Wa axsabu min xujatihim in lam yafcal, yowba sheegina xujadiisa waxaa ka mid eh wa ma'uunatuhum talzamu rijaalahum falam yucdihim alkifaayata fayucطihim kamaal kifaaya. Cibaarada sibay iskaga qallafsan tahay, Laakiin ulajeedada waxa weeyaan yuctawna alkifaaya waaye. Wa axsabu ninka yihi waa la siinayaa, waxaan u malaynayaa in lam yafcal, haddii uusan siinin mushaarka uu muqaatilada siinayo, wa ma-uunatuhum, maxaa yeelay talzamu rijaalahum, kuwaas waa la masruufa carruurta iyo dumarka. Falam yucdihim alkifaayata, haddii uusan dadkaas kifaayadoodii siinin, fa yuctiihim kamaal kifaaya. Wuxuu leeyahay dumarkii iyo caruurtii nimankooda ku filan oo muqaatiliinta waxa la siinayo wax ku leeyihiin. Hadday dhacdo raggii muqaatiliinta ahaa waxa la siiyey haddayna caruurtooda ku filnayn, fa yuctiihim, imaamkii wuxuu siiyaa kamaal alkifaayati, inta ka dhiman masruufkooda. Hadalkaas, qowlkaas waxa weeyaan lama wada siiyo sida ragga loo siinayo oo kale, laakiin wixii ka dhimana loo dhammaystiraa. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid nin yidhi idaa uctuu, haddii wax la siinayo, walam yuqaatiluu, aysan dagaalamin, falaysuu bidalika noqon maayaan wlaa min duriyati alacraabi wa nisaa'ihim wa rijaalihim aladiina laa yuctawna min alfay. Wuxuu leeyahay qowlkan kale, idaa uctuu walam yuqaatiluu, haddii la siiyo aygoon dagaalamin, falaysuu bidalika awlaa min duriyati alacraab, waxa la siinayo dadka baadiyaha degan oo biqadri alxaaja lagu siinayo kama duwno, wa nisaa'ihim wa rijaalihim aladiina laa yuctawna min alfay lagama siinaye. Zakadii iyo hadday baahi qabato muslimiinta baahi lagu sii day maayo. Qowlkan macnaha waxa weeyaan fay-a wax lagama siiyo. Qowlkii horena waxa weeyaan qadr alkamaal aa laga siinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.